Abuursan yahay. Ma ka qaadaan adinku inta goore goor tahay oo wiilasha Habargidir oo askarta oo Eritrea ka yimid oo Etoobiya lagu tababaray oo lagu tababaray meesha kale oo meel kasta lagu tababaray, inta isku dartaan maa la diyaariyo 1000 Sacada, 1000 Cayra, 1000 Saleebaan, 1000 Saruura, 1000 Dudubla maa la diyaariyo. Wixii kale Hawiyoon raacayna maan raacaan. Kadibna maan isku sinno maalinka ay soo ay Cisaley iyo Afgooye soo dhaafaan oo meel kasta lasoo dhaafiyo, si Xamar aan isaga difaacno. Bal ogow, waxaan ka hadlaayo waa haddii cayro caymo ma diiddo waay. Haddaad diiddaan, uurjiif ayaad noqon doontaan. Biyaha sidaas idiin qaadi doona. Ina Diyaano wedinka tegi doonaa, Boosaasow tegi doonaa, Xasan iyo ilmihiisuna waa dhoofi doonaan, odaga Abgaaloo madowna waa tegi doonaa, Macalin Mahdi xataa waa dhoofi doonaa, wuu tegi doonaa Odowaa, wuu tegi doonaa wiilka daamanka buuran oo maxkamadda joogo Abgaal Shuutana waa dhoofi doonaa. Adinkii Shabaaba isku soo haray. Calool idin qarisa ma lahan Abgaal, wasaqaa ka buuxda, xigmad male, adiga bisow ku dulminayaa, wax kale ma garto. War walaalayaalow, Muqdisho ninka Shabaabka markuu qabsadana wuxuu saamayn doonaa ilaa Galmudug uu saamayn doonaa. Maxaa yeele dhaqaalaa yaalla. Waxaan rabaa marka digsigii iyo wankii iyo baridii ayay Habargidir noqotay. Calool waxay dhex gashay bahaahin, waana la qalayaa. Mar labaadaan kugu soo celinaa. Daadkaas markuu ku qaadayey ina Diyaano canshuurow kaa qaadayey, dadkaagana waa bahdilayey. Xasan iyo ilmihiisuna canshuuray kaa qaadayeen. Odaga Abgaalo Ingiriiska laa keena canshuurow kaa qaadayey. Ina Baarqabna waa kugu deganaysay, Caligeedana xafladuu kugu dul dhiganayay. Adigana waxaad ahayd uurjiif caloosha Abgaal ku jiro, unukaa iskale, unukaa iskale, unukaa iskale ay kulahaayeen. Adiga waa ku yeelan karaan, laakiin Aadan Yabaal ma difaaca karaan. Adiga waa ku yeelan karaan, laakiin Raaskambooni hadday tagaan waa lasoo kufsanaa. Adiga waa ku yeelan karaan, adiguse waxaad noqotay xildhibaano celisa, macmala, uurjiifa, wasiir istubida, wasiir kale istubida, wasiir ku-xigeen qashina, dad aan macno lahayn, dad caadaqaatayaala, dad calool islaameed ku jiraad noqotay. Sidaa awgeed warkayga caawa waxaan rabaa qof kastoo Habargedira inuu iga qaado oo qof kaleo Habargedira u geeyo. Biyahaas idin qaaday, waddadaas ay qaadeen, millions dollar la idinka qaaday ayaa inta wax yar la geliyaa intii kale Maraykan iyo Dubay iyo gobollada Soomaaliya nin walba meeshuu ka yimid ayuu geystay. Gabdhihiinana waa lagu duleeliyey, waa lagula tuntay, waa lagu bahdilay, waa loo isticmaalay qola qaaqlayaal oo Habargidira inay haddii Ilaahay ku roo yahay ina Diyaano iyo Xasan ammaanto. Waxaan rabaa biyahaas sida idiin qaadeen intaysan khawaariju idiin qaadin, Habargidira tashada oo uurku jiif, uur jiif ha noqonine, uurka ka soo baxa oo uur bahaahin ha ku dhex jirinine. Bini aadinaad tihiin banaanku. War Habargidiray, bini aadanaad tihiin. War Habargidiray, bini aadanaad tihiin. War caloosha bahaayinka ka soo baxa, war caloosha bahaayinka ka soo baxa, koran idin leh. Markaa sidaa leeyahay, maalin kasta waxaan ka hadlaa wax aan keligay ka hadlo oo aan layla arkin. Maalinka la arkana waxba lagama qaban karo. Bal ogow, bal ogow, bal ogow, waxaan odorosay aniga rag kale in Habargidir Baydhaba aysan joogi doonin, ka soo tegi doonto. Markaasaa waxaan dhihi jiray, Raxan weyn ayaan arkaa dhahaysa: "Habargidirey waan isweynay, Habargidirey waan isweynay, nabadeey habaaranay," ayakoo dhahaya ayaan u jeedaa Daynuunayna ay Habargidir kasoo daadegayso. Way dhacday. Waxaan u jeedaa maantay haddii aan laga tashan, Maraykan wuxuu gaarsiin doonaa in khawaarijta Xamar la soo geliyo. Xasan markuu $2 kaa qaado, khawaarijta 10ay kaa qaaday. Wiilashaada waa qaadanay, gabdhahaagana waa qaadanay.
Kuma difaaci kara Abgaal, ina diyaananu kuma difaaci doono. Macallimahadi lacaguu ka dhargay waa kaa tegayaa. Xeelka Abgaal ku hayo way kaa dhoofayaan. Jareerka Xamar afhayeenka ee guriga gabadha Habargidir maalin kasta waa la wareegna leh wuu tegayaa. Adaa soo haraya, culayska adaa ku soo haraya, dhaqaalahana adaa bixiya. Hormuudna lacagay iska bixine ay siinaysaa meeshii la dhihi jira Khawaarij. Uurjiif yaanaan ahaanini, aan bini aadan noqonaan ka wadaa Habargidiri. Intaa makusii daraa mise iska joojiyaa? Ma sii wadaa? Ma la fahma haddaan sii wado? Aan iska gaabiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, lacagu idinkuma dhaqna, wax idin xisaabtamayana male. Shirkadda Hormuud xaafad 100 qoys Habargidir degan yihiin ayay goobaysaa. Meeqaa la iga siinaa? Lacagta ay kaa qaado kuguma xanaanaynayse, way kugu dulminaysaa. Ma awoodda Hormuud inay xermiranaayo aaddo, laakiin waxay awooddaa xaafad Habargidir degantay inay dhahdo hala iga bixiyo. Hormuud waxay ku taagan tahay dekadda Hobyo in la dhiso, laakiin Hormuud oo goolisa waxay dhisteen dekadda Garacad. Xisaab iyo xasuus doqon baan noqonnay, tafaraaruqaa nagu dhacay, waxna sheegtaan weynay. War yaa sheegta cidda? War berri marka guusha la helo waa la wada sheegan doonaaye, yaa maanta qaata? Yaa maanta qaata oo ka faa'iidaysta? Waxaan kusoo gabagabaynayaa odayaasha Matabaan lagu xiray. Xal ha loo helo reer Matabaanow. Ari ma ahan Beledweynaa la geenayaa, xal ma ahan. Dadku ha heshiiyeen. Kacdoonka Hiiraan State iyo dilka Cayr iyo Xawaadle maxaa isku soo aadiyey? Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynaya. Dadka Xawaadle waxaan rabaa inaan dhaho, war Xawaadle col idin maahin, annaku col idin maahin, dadka idin kaalmeeyaan nahay, garabaan idin nahay, adinku baana dila. Haddii dhowr qof laydinka dilay, dad colaad ay ka dhexaysa dhexdeeda, waxba ka faa'idi maysaan dagaal Habargidir iyo Cayr. Dhan kasta adinkaa ka guban. Waxaan jecelnahay inaan maamul wada samaysano Hiiraan State la yidhaahdo. Ha ku mashquulinina. Ninka Matabaan joogana waxaan rabaa inaan dhaho, odayaalka Cayr Beledweynaan geynaa waa ku gaftay, mana samayn kartid. Haddaa samaysidna adiga iyo dhibaatadaas kugu soo noqonaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cayr xildhibaan male, ugaas guud oo wax kala qabta male. Ma ka daayaa mise waa kusii wadaa? Ma aqaan inaan dhaho sii wado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida biyahaas noo qaadiyeysa khawaariju noo qaadin, sida biyahaas noo qaadayeysa khawaariju noo qaadin. 3 bil ama 2 bil haddii Habargidir tashan weysid, waxaad ogaanaysaa waa lasoo imbaawargaraynaa. Amisom marka Jawhar laga soo bixiyo, hal saac kadib saa waa soo galaa. Balcad marka laga bixina, hal saac kadib waa soo galaa. Intana waa laga soo bixinaa, Maraykana ka soo bixinaa. Xasana meeshaasu u wadaa. Waa u jeedaa dabaysha, waa u jeedaa daadka, mana ka tashanaysid. Walaalayaalow, tashada, Habargidiya tashada, war tashada oo lacagta boqolaalka boqolaalka halka milyan oo guri oo Habargidiroo Muqdisho ku taalla bil kasta laga qaadayo 30-ka ama 40-ka ama 50-ka dollar, war adinku ka qaada oo adinku xabsi u sameeya oo annakaa siiya idin dhahayne cid ka qaada keena. War aawa Cabdi Qaybdiid? War aaway Jenaraal Maalin? Jenaraal Maalinow, Jenaraal Maalinow, war adigaa raggii ka dambeeya macnaha lahaa. War adigaa ahaa jabhaddii USC. War adiga ahaa oday u soo joogay. War saruur waxba ma hayaan. Ragga macnaha leh, Koofi uu ku jiro, Maalin uu ku jiro, Cabdi Qaybdiid, Furux, Cabdi Nuure, ragga macnaha leh, haddii Ilaahay ku rag kaloo Saleebaan, ragga kaloo Sacadka, war magaciin jiriye. Wixii waa haysataan. Waxa laysku haystay Abgaal maahay, waa dhaqaalaha Habargidir. Waana dayacan yihiin, mana guuri karaan. Balaayaa u talisay, wiil Boosaase ka yimidaa haysta, naftiisuu ku hafrayaa, shaarow soo qaatay, waa isaga dheeldheela. Arbal Hawiyahan arka uley baaba'a.
War waxaan baabaa arka anay isugayaan. Iga qaadma sawirka, waa Diyaano waddada taagan. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Sanadkee la joogaa? War wax laga hadlay meesha ma yaalaan nuu kala.